Waxa madaxa i xanuuji buu waaye bro. Walaalay, horta aniga waxaan aqaanaa farsamadiisii. Markii af Soomaaligii oo lagu sheego alindiya la yiraahaa, dhar Soomaalina kor ahaan waa laga yiraahaa. Anigoo dhar Soomaali sameeyo oo ah dharka adduunka ugu qurux badan uguna adkeysi badan, oo aan isleeyahay Soomaali oo kaa nasabsan maba jiraba, adaa dadka ugu qurux badan, adaa ugu farsamo fiican, yah haddana yaxaraa tahay. Marka layiriyaa madaxa qaac liiga siiyey, see yaxar ku naqaa.
Suufi Xaaji Shiiqo waa fanaan Soomaaliyeed, waxa uuna ka mid yahay dadka wax soo saarka leh ee la faquuqo.
Dhididkiis ninkii oo cuna lee dhargaaye, dheef aasilaa dhammaahaynin ee dhaqdhaqaaq suubiya. Dhalinyaroy dhegeysta, dhalinyaroy dhegeysta, dhulka dhaqaalaysa dhib loo soo maro waaye, dhaxalkaagiyaa dhur waay kaa dhacaaye, dhimashaa karoon ma dhaafi karne. Dhaqdhaqaaq suubi ee dhaqdhaqaaq suubi. Wallaahi wadaninimada Soomaaliyeed jeceelka aan u qabay ani horta ma iga titirmaayo. Soomaalinimadii waa igu jirtaa, mana ka bixi kari. Haddii ka baxana meel igi dhaanto oo ka fiican oon aadayo ma u jeedi. Dhaawac waxay igu geysatay baarlamaankii waa ku yarahay, agaasimiyaashii yani waaxaha ahaa, kuwii agaasimiyaashii guud dowladda xaggeeda, saraakiishii sarsare, kulli waa uga hooseeya dadka. 12 nikaaxa maraa, 12 nikaaxa oo Ilaahay uu og yahay, hal geer oo maal aan ka tirtiriyi ma jirto. 12-madooda yani majaroos ahaan xataa lacagta nikaaxa iyo kaa iga dhiiwaayey. Qurux maa igu yar markaas? Waa maya mama. Haddiiba aniga oo maaragta ee oo limehersanayo, maxaa la yiri tumaal wax boon iyo waxaa la dhihi karaa ninka foosha xun oo wax guursaay laheen. Makase ani igu qurux badan yihin qolada oo tumaasha leeyahay, yani inta lamadayan isku keenaba, alisku fiiriyaba, yaa tumaal naqaa, yaa boon naqaa, yaa yaxir naqaa.
Sida aad wada daawateen muuqaalkan iyo muuqaaladii horeba, waxa aan idiin soo bandhignay ama aan idiin soo gudbinay bulshada Soomaaliyeed qaybta ama booska ay uga jireen beelaha la haybsado. Sida aad u wada daawatay barnaamijyadeedii iyo barnaamijyadan haddaba, waxaanu idiin soo wadnaa ama aanu idiin soo duubi doonaa muuqaalo kale oo aada u xiiso badan. Marka waxaanu page-ka like saara, share gareeya, ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogana aad baan u salaamnaa. Asalaamu calaykum waraxmat.